Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo xaliyey khilaafkii ka dhexeeyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo. Soomaaliya oo guul taariikhi ah ka gaartay siyaasadda arrimaha dibadda kadib markii ay guddoomisay shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ganacsatada qaadka waddanka Kenya oo ugu baaqay madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu iscasilo maadaama uu ku guuldaraystay inuu ku qanciyo Soomaaliya dib u bilaabista duulimaadyada jaadka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la kulmay xildhibaanada reer Awdal ee golaha wakiilada, kalena hadlay tabashada ay ka qabaan saami qaybsiga golahaasi. Iyo dhaxal sugaha Imaaraadka Maxamed Binu Sayid oo doonaya in saldhigga ciidamada cirka Maraykanka laga soo wareejiyo Turkiga loona soo raro Imaaraadka Carabta. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku guulaystay inay xal ka gaaraan khilaafkii u dhexeeyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya kulan wadajir ah kula yeeshay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu khilaaf ka dhex aloosnaa. Kulanka ayaa looga hadlay sidii labada aqal ay wada shaqayntooda dib ugu soo celin lahaayeen, islamarkaana ay meesha uga saari lahaayeen madmadowga u dhexeeya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa la sheegay inay ka shaqeeyeen sidii labada guddoon khilaafkooda loo xallin lahaa, waxaana ay qeyb ka ahayd waxyaabihii looga hadlay shirkii madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ku dhex maray Muqdisho. Waxaa sidoo kale kulanka xal looga gaaray khilaafkii u dhexeeyey guddoonka aqalka sare iyo madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay sidii labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay wadajir ugu ansixin lahaayeen heshiiska hanaanka doorashooyinka ay Muqdisho ku gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Sabtida la horgeyn doono labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya heshiiska dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, ayna u ansixin doonaan si wadajir ah heshiiska doorashooyinka si uu u noqdo mid dhaqangala. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa dadaal badan ugu jiray sidii loo ansixin lahaa heshiiska doorashada, iyagoo oo markaasi go'aansaday inaanay Muqdisho ka tegin ilaa baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ay meel mariyaan heshiiska lagu gaaray xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho ee quseeya arrimaha doorashooyinka. Dadaalka ay madaxda dowlad goboleedyadu ku bixiyeen dhaqangelinta heshiiskaasi ayaa sidoo kale horseeday in lasoo afjaro khilaafkii u dhexeeyey labada guddoon ee baarlamaanka Soomaaliya, sida guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka wadajirka ah ee ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay sidii aanu mar dambe usoo laaban lahayn khilaafka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inta ka hadhay muddaxileedka golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulanka ka sheegay in midnimadu ay muhiim u tahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay oo xilligeeda ku dhacda. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa sheegay in uu ka tanaasulay dhankiisa wixii khilaaf ah oo kala dhexeeyey guddoonka golaha shacabka iyo madaxtooyada, iminka wixii ka dambeeyana uu ka shaqayn doono sidii labada aqal oo wadajira ah ay dalka uga samata bixin lahaayeen xaaladda kala guurka. Waxaa kale oo dhankiisa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ammaanay dadaalka ay sameeyeen madaxda dowlad goboleedyada ee lagu soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee muddada dheer soo jiitamayay. Muddo 2 sano oo ku dhow waxa uu khilaaf ka dhex aloosnaa labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaana ay arrintu sii cakirantay markii uu khilaaf labaad ka dhex qarxay golaha aqalka sare iyo madaxtooyada Soomaaliya oo muddo aan lahayn wada shaqayn iyo wax wadahadala, iyadoo ay taasi keentay in shuruucda ay xukuumaddu u gudbiso baarlamaanka aanay qayb ka noqon golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana heshiiska iminka lagu gaaray Muqdisho ee dhex maray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxtooyada la rajaynayaa inuu meesha ka saaro wada shaqayn la-aantii labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya. Ayaa guul taariikhi ah ka gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda, iyadoo oo shir guddoomisay shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, Mudane Abuukar Cismaan Baale, oo dhowaan loo doortay guddoomiye ku-xigeenka kulanka 75aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa la wareegay shir guddoonka qeyb ka mid ah fadhiga 75aad ee golaha loo dhan yahay. Shirka oo ah mid ballaaran ayaa waxaa sanadkan 2020 inta badan ay madaxda caalamku uga qeyb galeen habka online-ka, maadaama ay jiraan caqabado ka dhashay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Sidoo kale waxaa sanadkan shirka diiradda lagu saaray saameynta uu cudurka COVID-19 ku yeeshay bini aadamka oo dhan, tallaabooyinka ay dowladuhu u qaadeen la dagaalanka iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee ka dhashay. Soomaaliya waxaa shirkan uga qayb galay kusimaha ra-iisul wasaaraha, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo warbixin golaha ammaanka ka siiyey xaaladda dalka iyo sida uu Soomaaliya u saameeyey cudurka corona. Mahdi Guuleed oo khudbadiisa kaga hadlay arrimaha doorashooyinka soo socda iyo heshiiskii siyaasadeed ee laga gaaray, saameynta dhaqaale ee ka dhalatay cudurka COVID-19 iyo sida ay dowladdu xoogga u saartay xakamaynta cudurkan. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa bishii Juun ee sanadkan 2020 waxaa loo doortay inay ka mid noqoto 21-da madaxweyne ku-xigeen ee fadhiga 75aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay, jagadaasi oo ay Soomaaliya ugu dambeysay sanadkii 1979-kii. Abuukar Baalle, safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay kana mida madaxweyne ku-xigeenada shirka 75aad ee golaha loo dhan yahay ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ayaa kulanka ka sheegay in ay lagama maarmaan tahay in dhammaan wadamada caalamku ay hal meel kaga soo wada jeestaan la dagaalanka cudurka COVID-19. Dhammaan hogaamiyaasha caalamka ee khudbadaha ka jeediyey shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ay Soomaaliya shir guddoomisay ayaa waxa ay sheegeen in caalamku la tacaalayo dhibaatada ka dhalatay cudurka corona, iyadoo oo dalal badan uu saameyn ballaaran ku yeeshay cudurkan. Guulaha ay Soomaaliya ka gaaraysay sanadihii dambe siyaasadda arrimaha dibadda ayaa ahaa kuwo aada u sarreeyey, waxaana ay taasi u horseeday dalka Soomaaliya in uu saameyn ku yeesho siyaasadda caalamka, uuna kasoo muuqdo masraxyo caalami ah oo uu dalku ka maqnaa muddadii 30-ka sano ku dhoweyd ee uu burburka ku jiray. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, oo ka mid ahaan jiray golihiisa wasiirada. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, howlaha horyaala maamulka Galmudug oo uu dhismihiisa door fiican ka soo qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iminkana ah musharax madaxweyne doorashada 2020 ilaa 21. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray heshiiskii Muqdisho ku dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana uu sheegay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, in heshiiskaasi uu ahaa mid miradhal ah oo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay dani ugu jidhay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka oo uu Xasan Cali Khayre kaga hadlay kulanka uu la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayuu ku tilmaamay in uu ahaa kulan miradhal ah oo diiradda lagu saaray arrimaha doorashada, sidoo kalena lagu soo qaaday howlaha u qabsoomay Galmudugta loo dhan yahay iyo waxyaabaha horyaala maamul goboleedka Galmudug. Khayre ayaa u bandhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu door ku lahaa in uu madaxweyne noqdo, hanka uu isaguna sanadkan u qabo inuu ku guulaysto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynenimada. Xasan Cali Khayre ayaa ka sheegay kulanka uu la qaatay madaxweynaha Galmudug in uu dadaal ugu jiro sidii uu ku noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, isaga oo dareensan in Qoorqoor uu door ku yeelan doono dadaalka uu ugu jiro Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, hanashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku ammaanay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka sida uu ugu soo dhabar adeegay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo loo dhan yahay iyo sida uu kaalinta diiran ugu lahaa shirarkii dib u heshiisiinta Galmudug ee ka dhacay Dhuusamareeb iyo safaradii nabadda ee uu ku maray dhammaanba deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Kheyre ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inuu u sharaxan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo oo sidoo kale iminka wada abaabulkii siyaasadeed ee ugu xooganaa. Ganacsatada qaadka ee waddanka Kenya ayaa dalbaday in uu iscasilo madaxweynaha waddankaasi Uhuru Kenyatta, oo ay ku eedeeyeen inuu ku guuldaraystay inuu Soomaaliya kala hadlo sidii dib loogu fasixi lahaa duulimaadyadii qaadka ee ka imaan jiray Kenya. Qaar ka mid ah beeralayda qaadka waddanka Kenya, khaasatan kuwa gobolka uu qaadku ka baxo ee Meru, ayaa sheegay in dhowr jeer ay dowladda Kenya ku cadaadiyeen inay Soomaaliya kala hadasho dib u fasixidda duulimaadyada qaadka, hase yeeshee uu hadaladooda iska dhagatiray madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Wasiirka beeraha waddanka Kenya Batar Bunyo ayaa weydiistay qaaleyda dalkaasi inaysan dhagaysan hadallada siyaasiyiinta, ayna fursad u siiyaan labada dowladood xal la wada ogol yahay oo ku wajahan ismariwaaga iminka u dhexeeya labada dal. Munya ayaa wariyey inay jiraan shakhsiyaad u sheegay qaadleyda in dowladda Uhuru Kenyatta ku fashilantay la tacaalidda qadiyadan, islamarkaana xalkoodu uu ku jiro inay isu soo baxyo sameeyaan toddobaadyada soo aadan. Beeralayda ayuu u xaqiijiyey in madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta uu samaynayo wax kasta oo karaankiisa ah si uu dib ugu furmo suuqa ay ku tiirsanaayeen ee Soomaaliya ee qaadka loo beecgeyn jiray. Madaxweynaha ayuu sheegay inuusan marnabo ka gaabin doonin sidii dib loogu fasixi lahaa qaadka ay Kenya usoo dhoofin jirtay Soomaaliya. Hase yeeshee ganacsatada qaadka ayaan ku qancin hadalka wasiirka ganacsiga ee waddanka Kenya. Kimathi Manjuru oo ah guddoomiyaha iskaashatada qaadleyda Kenya ayaa u sheegay The Star in ay ka shirayaan tallaabada xigta oo ay ku doonayaan inay ku cadaadiyaan dowladda si ay u dedejiso qorshayaasheeda furidda suuqa dhinaca Soomaaliya ee qaadka. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa xusay inuu baarlamaanka u gudbinayo mooshin ay ku doonayaan in jawaab ay kaga helaan wasaaradda ganacsiga, gaar ahaan qorshayaasha uga degan marxaladan ismariwaaga ah ee ka taagan duulimaadyadii qaadka ee loo beecgeyn jiray Soomaaliya. Qaadka miiraaga oo horey looga mamnuucay Britain iyo Holland ayaa suuqa keliya ee u haray uu yahay Soomaaliya, kaasi oo safmareenka COVID-19 awgiis ay u mamnuucday xukuumadda Soomaaliya, walow tuhun uu jiro kaa oo ku aadan in xanibaada qaadka ay dowladda Soomaaliya ku cadaadinayso Kenya si ay faraha ugala baxdo siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay sanadihii dambe ku milantay xukuumadda Nairobi. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa ku dhawaaqay isu soo bax dadweyne si dowladda ay ugu qasbanaato inay tallaabo qaado, isaga oo ku dhaliilay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta inay ka gaabisay xaluhelista muranka ka taagan duulimaadka qaadka ee dhinaca Soomaaliya. Ganacsatada qaadka ayaa sheegay haddii aanu madaxweynaha waddanka Kenya sida ugu dhaqsaha badan tallaabo u qaadin in ay iyaguna samayn doonaan wax walba oo karaankooda ah, iyada oo waxyaabaha laga filan karo ay ka mid tahay inay abuuraan qalalaaso cusub oo waddanka Kenya hareeya, taa oo dowladda ku qasbi karta inay samayso wax kasta si mar uun loo fasaxo qaadkii ay Kenya usoo beecgeyn jirtay Soomaaliya oo muddo dhowr bilooda hakad ku jira kuna noqday khasaare iyo dhabarjab xooggan waddanka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqanaysa in Uhuru Kenyatta uu kusii korayo cadaadiska ka dhashay go-aanka ay Soomaaliya xayiraada ku saartay qaadka Kenya, tallaabadaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu doonayo in uu ku cadaadiyo dowladda Kenya, uuna hordhigay sidoo kale shuruudo adag oo iminka kasoo bixistooda ay ka fakaraysa xukuumadda Nairobi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la yeeshay xildhibaanada golaha wakiilada ee kasoo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi oo muddo ka maqan golaha. Xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Awdal ayaa muddo ka maqan fadhiyada golaha, iyaga oo diidan in doorashada golaha lagu galo saami qaybsigii doorashadii 2005-tii ka dhacday Somaliland.
Madaxweyne Biixi ayaa, sida warar xogogaalihii ay u sheegeen warbaahinta, wuxuu xildhibaanada ka codsaday inay ku soo noqdaan fadhiyada golaha wakiilada ee ay ka dareereen, isaga oo sidoo kale ka dalbaday inay ku gacan siiyaan in doorasho ay ka qabsoonto Somaliland, sidoo kalena ay ka howlgalaan dejinta bulshada gobolka Awdal ee carada ballaaran ka qaaday doorashooyinka Somaliland iyo saami qaybsiga golaha wakiilada. Xildhibaanada oo aad ugu adag go'aanka ay ka qaateen qadiyadda saami qaybsiga ayaa, sida wararku sheegayaan, waxay madaxweynaha u sheegeen inaanay go'aan gaari karin, balse ay talo kula noqonayaan bulshada gobolka Awdal oo ay sheegeen inay aaminsan yihiin in aanay doorashada ku geli karin saami qaybsigii doorashadii 2005-tii, xilligaasi oo uu madaxweyne ahaa Daahir Riyaale Kaahin oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Xildhibaanadu ma aysan sheegin waqti go-an oo ay ku soo celinayaan jawaabta rasmiga ah madaxweynaha si ay markaasi ugu soo laabtaan fadhiyada golaha wakiilada Somaliland oo ay ka gadoodeen. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa dhowaan go'aamisay in doorashada golaha wakiilada ee ka dhacaysa Somaliland lagu galo habkii ay ku qabsoontay doorashadii 2005-tii, kaasi oo ay ka biyadiidan yihiin bulshada reer Awdal ee ay matalayaan xildhibaanada golaha wakiilada ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi la kulmay. Muranka saami qaybsiga golaha wakiilada Somaliland oo muddo dheer soo jiitamayay ayaa bilihii u dambeeyey cirka isku shareeray, kadib markii saddexda xisbi ee Somaliland ay si cad u sheegeen in doorashada heshiiska lagu gelayo aan waxba laga bedeli doonin oo uu noqon doono heshiiskii 2005-tii lagu galay doorashooyinka Somaliland ee saami qaybsiga golaha wakiilada. Bulshada reer Awdal ayaase ka hor yimid saami qaybsigaasi oo ay sheegeen in uusan ahayn mid macquul ah oo ay doorashada uga qaybgeli karaan. Waxgaradka gobolkaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshaduba waxa ay ku goodiyeen in doorashadu aanay ka dhici doonin Awdal haddii aan wax laga bedelin saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada oo ay shaaciyeen in ay ku dulman yihiin. Dhowr jeer oo ay wada fadhiisteen bulshada reer Awdal xubno ka socday iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaysan waxba kasoo bixin kulamadii dhex maray, waxaana sidoo kale madaxtooyada Somaliland ay ku guuldaraysatay in ay xildhibaanada gobolka Awdal kasoo jeeda ku soo celiso fadhiyada golaha wakiilada, iyadoo oo kulankii ugu dambeeyey ee madaxweyne Biixi uu la qaatay xildhibaanadaasi uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ah ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay ka walwalsan yihiin heshiiskii arrimaha doorashooyinka ee dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanadu ay dareen ka qabaan heshiiskaasi. Madaxweynaha Puntland ayaa shaaciyey in heshiiska maamulada iyo madaxtooyada Soomaaliya uusan ahayn mid u gaar ah iyaga oo sidoo kale ay ka qayb yihiin xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in heshiiska doorashada xildhibaanada laga doonayo inay meel mariyaan oo ay ku qancaan sidii loo hirgelin lahaa, xilli inta badan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay cabasho ka muujiyeen heshiiska oo ay ku tilmaameen mid aan iyaga u danaynayn, maadaama ay doonayaan inay kuraastooda dib ugu soo laabtaan, awoodda soo xulista xildhibaanadana ay door muuqda ku leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada oo xurgufi ay kala dhexayso inta badan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in la doonayo in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay kasoo horjeeday asaga uusan ku colaadin doonin kusoo noqoshada kuraasta baarlamaanka, ayna ogolaadaan in ay tartanka ka qayb galaan iyaga oo dareensan in aysan jirin cid si gaara u diidan. Xildhibaanada qaar ayaa ka walwalsan dib u soo noqoshadooda, iyaga oo aaminsan haddii madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu ay door ku yeeshaan xulista baarlamaanka in ay taasi ka dhigan tahay inaanay mar dambe baarlamaanka kasoo muuqan doonin. Dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed Binu Sayid ayaa kala hadlay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka in saldhigga ciidanka cirka Maraykanka laga soo raro Turkiga loona soo wareejiyo Imaaraadka, sida uu wariyey wargeyska The New Khaliij. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa wargeyska u sheegay in qorshaha uu yahay in lasii xoojiyo.
Xiriirka qotada dheer ee Imaaraadka Carabta uu la leeyahay Maraykanka, iyadoo oo la wiiqayo awoodda Turkiga. Abu Dhabi ayaa dhowaan xiriir rasmi ah la samaysatay Israa'iil kadib cadaadis xoogan oo kaga yimid dhanka Maraykanka. The New Khaleej ayaa sheegay in ilo sirdoon ay u sheegeen in Maxamed binu Sayid uu rumaysan yahay in Abu Dhabi ay danaheeda istiraatiijiga ah ka hormarinayso wax kasta oo ay ku jirto xidhiidhka gaarka ah oo ay la leedahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sida uu wargeysku sheegay, Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale Pentagonka Maraykanka iyo hay-ado maaliyadeed kala shaqaynaya mashruucyo milatari iyo kuwo dhaqaale. Si kastaba, afhayeen u hadlay Pentagonka Maraykanka oo lagu magacaabo Cornel Thomas ayaa wakaalada wararka ee Anadolu u sheegay in Maraykanku uusan wax qorsho ah ka lahayn inuu ka guuro saldhigga ay ciidankiisa cirku ku leeyihiin Turkiga. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.